Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka soconaya duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hanaanka hadda lagu wado qabyatirka dastuurka dalka ku tilmaamay mid burburin kara nidaamka dowladnimada dalka.
Maamulka Somaliland oo si adag uga hadlay dilka la sheegay in loo geystay Cabdinaasir Muuse oo ka tirsanaa hay'adda duulista Soomaaliya.
Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa oo lagu wado maalinta Arbacada ah in lasoo taago maxkamadda gobolka Banaadir.
Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay hanaanka lagula dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka qaybgeliyay shirka Midowda Afrika oo Addis Ababa lagu qabtay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana maanta waxay xukunno kala duwan ku riday askar ku eedeysan dilal ka dhacay dalka.
Israa'iil oo sheegtay wakhtiga ay bilaabayso duulaankooda ka dhanka ah marinka Rafax.
Iyo in ka badan 60 ruux oo ku dhintay qalalaaso ka dhacay waddanka Papua New Guinea.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa u akhrinayaa Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaray ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamaya degmada Ceel Dheer la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ugu dambeeyey waxaa la socday war-soo saaraheena maanta Axmed Dirir Nuur oo stuudiyaha nala jooga. Axmed, soo dhawow, sidee Ceel Dheer wax uga socdaan?
Waa mahadsan tahay Burhaan Diini Faarax. Dagaal xoogan oo toos ah ayaa saacadan aan la hadlayno dhegeystayaasheena waxuu ka socdaa deegaana hoos taga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda oo iskaashanaya ay weerar xoogan ku qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ku sugnayd deegaano ku dhow Ceeldheer. Guutada 24aad ee lagu magacaabo Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo taliye Maxamed Dhagaweyne ayaa weerarkan hogaaminaya dhowr aag oo kala duwan ayana ciidamada dowladdu ay ka baxeen oo xadka gobolka Shabeellaha Dhexe uu la wadaago Galgaduud. Xataa waxaa lagu soo waramayaa in ciidan horle ay baxeen, kuwaas oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalku wuu socdaa Burhaan, waxaa la maqlayaa rasaasta xoogan dhawaqeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga oo aan la xiriirnay qaarkood waxay noo sheegeen inaysan wax wara bixin karin, halka kuwo kalena aan ku haliili waynay khadka telefoonka maadaama dirir xoogan ay socoto. Ma jiro weli wax faahfaahin ah oo la hayo maadaama dirirtu ay tahay mid toosa saacadan aan la hadlayno dhegeystayaasheenana ay socoto. Ceeldheer iyo deegaanada ku dhowba Al-Shabaab ayaa xalay ilaa iyo shalay weerar kala duwan ku qaaday. Toddobaadkii lasoo dhaafan waxaad ogeed in hubiyaal Al-Shabaab ay ku tuureen. Tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleydu waxay hayeen howlgallo kala duwan iyo dagaalo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Welina ma jiro wax faahfaahin intaasi ka baxsan dagaalka hadda soconaya.
Marka laga tago faahfaahintaas aan intaas ka baxsan oo aad sheegtay inaan la haynin, si hordhaca ma u ogaateen ama ma loo ogaaday wax khasaare ah oo jira marka labada dhinac loo eego?
Dabcan khasaaro oo la tirakoobi karo ama la cayimi karo ma jiraan. Ciidamada dowladda militariga oo xiriir kala duwan la sameynay waxay ka gaabsadeen sababo sifaalaha sharciga militariga inay faahfaahin dheeraad ay bixiyaan khasaaraha intuu dhan yahay. Waxay yiraahdeen marka howlgalku uu gabagabo ama dagaalku ayaan warbaahinta la hadli doonaa. Dabcan Ceel Hareeri iyo deegaan la yiraahdo sidoo kale Cali Yabaal inta udhexeysa ayuu dagaalku ka soconayaa. Waxaana la maqlayaa dhawaqa rasaas xoogan oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan. Waxaa la ogyahay Ceeldheer iyo deegaanada ku dhowba in Al-Shabaab toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo buux dhaafiyeen, iyagoo doonaya inay deegaanada Ceeldheer u dhow ay gacan ku-haantooda maleeshiyadu ay la wareegto, halka ciidamada militariga iyo kuwa deegaankuna ay iska caabin iyo dagaal xoogan ay ku qaadayeen toddobaadyadii u dambeeyey.
Waxaa noo sheegtay dhinaca dowladda, dhinaca Al-Shabaab wax warama ka soo baxay oo arrintan aad ka hesheen?
Ma jiro oo dhinaca Al-Shabaab wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen weerarkan lagu qaaday ama lagu ekeeyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa militarigu ay qaadeen. Wax faahfaahin oo labada dhinac ka soo baxay Burhaan ma jiro.
Waa mahadsan tahay waryaheena Axmed Dirir Nuur. War soo saareheena maanta wuxuu faahfaahin naga siinayey wararka ku saabsan dagaalka ka socda duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wixii warar ee kusoo kordha saaxiibayaal waxaad kala socon doontaan halkan KNN iyo baraheena bulshada ee isha.